Laakiin anigu aqoonteyda ma filayo inuu meesha ayada ah ciqaab ay ka imaanaysa ama uu dembi jiro.
Ninkaana weli waa eedaysani, dembiile ma ahan.
War hooy ka jooga, war hooy ka jooga abukaatayaasha Soomaaliyeed waxaa.
Ninkii xaaskiisa dilo tiirka ha la geeyo, ilmahan waa la korinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan diri jirnaa adigu caafimaad qab, muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin. Dad badan waxaa jira ifiirsado laakiin subscribe aan saarin. Haddaad daawanaysid muuqaalkan la garay, subscribe na saar. Waayahay, sidaad muuqaalka sare ku saaragteen, borarkii ugu dambeeyay halkee ayuu marayaa kiiska ninkii xaaskiisa gubay? Waxaa ballan qaaday ninka ilaa in laga maxkamadeeyo dacwadiisa meel u dhacdo inaa muuqaalada aan ka sameynayo aan joojin doonin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad usii yaraanaysa rajada ah ninka in cadaalad la marsiiyo. Waa kana ninkii aabihiis miya mase adeerkiis ahaa ee maalintii social mediaha ka hor hadlayo ee lahaa wiilkii hala sii daayo ayaa marka la soo hadlay, isagoo leh waxaa rajo ku qabaa hole, rajo weyn waxaa ku qabnaa in wiilkeen la sii dayo doono. Nin cabsi ka muuqata ma ahaba. Sidoo kale gabadhan waa gabadh dhalinyaro ah oo ka hadasha kiiskan ayaa dad badan ka naxsatay kadib markii ay dhahday ninkan in tiirka la geeyo maahane wax kale kama dhexeyso. Haddaba waxaa aad usii yaraanayso rajada ah ama rajada laga qabo in ninkan cadaalad la marsiiyo. Doodii familkii aad ay u niijabsan yihiin. Ninkan waxay u eg tahay inuu dacwadda ku guuleysan doono, Ilaahay naga qabto. Waa kana ninkii aabihiis ahaa mase adeerkiis ahaa ayaa waxa uu leeyahaa rajadeyna inaad dacwadda ku guuleysano meel aad iyo aad u fiican ayay noo mareysaa.
Laakiin anigu aqoonteyda ma filayo inuu meesha ayada ah ciqaab ay ka imaanaysa ama uu dembi jiro. Waxaana ku rajo weynahay inta aanan dacwadda la galin inay dhammaan doonto, oo maxkamadda naftirkeeda waxay kala leedahay heeraray kala leedahay. Waqti waxaa jira la gaari karo in ayan jirin wax caddeyn ah, wax dembiya ma laha. Maxkamadduna xukunka ka soo baxayo waynu ku guuleysan doonaa, because maxkamaddu waxay dhexdhexaad u tahay xafiiska xeer ilaalinta iyo qareenaday dhexdhexaad u tahay, qofkii dhibanaha ahay iyo qofkii dhibka geystay dhexdhexaad u tahay. Sida ay dacwaddu u dhacday iyo waxa dhiman iyo qaabka habdacwadeedka dacwooyinka loo galo in xog ay helaan mujtamaca Soomaaliyeed. Midda xigta waxa waaye dacwadani kama duwana dacwooyinkii hore loo galayay, waa dacwad la mid ah dacwadihii kale, laakiin waxa ayaan darro ah oo xoogaa culeys keenay in dadkii aanan xaaladda jirta darteed ay ku adkaatay inay kasoo wada qayb galaan ama ay dhegaystaan. Marka dad badan baa jaanis aanan u helin inay dhegaystaan. Marka in la gaarsiiyo shacabka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda ninkan odayga ah ee wiilka dhalay, horta haddii dhibka uu geystay wiilkiisa loo geysan lahaa gabadhiisa, imagine tusaale ahaan wiilka waxa geystana wiil kale uu ahaa lahaa, gabadha waxa loo geysto la guwanay gabadhiisa ahaa leed, sidaan kuma hadleen, ma dheheen rajaa qabnaa wiilkeyga waa lasii deynayaa maxkamadda dacwadda, muuse dheheen. Ee wuxuu dhihi lahaa cadaalada u baahanahay gabadheeda, cadaalada u baahanta. Dhibka Soomaaliya haysto ama dadka Soomaaliya dhibka haysto waxa uu yahay aniga ma qirsanin dembigeena. Qof Soomaaliya dembi geysta inuu isdifaaco jecel yahay. Haddaba dadka Soomaalida marka ku duceysta ama ducadaas badiya si ninkan dacwadiisa lagu guuleysto. Ninkan dacwadiisa waxay u eg tahay mid fashilmi doonto, maxaa yeelay ninkan maalintii maxkamadda soo saaraya wejigiisa fiican fiiri, waxaa ka muuqato kalsooni, cabsi ma qabo, walwal ma qabo. Ninkan waa isku kalsoon yahay. Nin baqay maalintii maxkamadda oo mataqaanaa la hor keenaya maba haw, nin iska dhool cadeynayo saan iska leh waay, because wuxuu og yahay in laga dambeeyo. Wuxuu qabaa kalsooni, wuxuu qabaa rajo ayuu qabaa. Marka waa kaasaa maanta kiiska ninkaani nin dil toogasho ah ka badbaadi doono ayay u badanta, wax la qarqariya ma aqaan. Sidoo kale Muxudiin Farxaan, ninkaa lagu magacaabo oo caanka ah Facebooka, gabadhan ee isxigaan, markii loo fiiriy qabiil ahaan qoraal uu soo qoray waxaa ka muuqata ninkaa niyajab. Waxa uu dhahay rajadeynu maalinta Isniinta ah ee loo balansan yahay fadhiga labaad ee maxkamadda waa 5% ayuu dhahay. Bismillah, 5% waayu dhahay rajadeenu. Taas waxay ku tusinaysaa in rajada ay qabaan wiilka gabadha la gubay qoyskeeda waa rajo aada daciif u ah. Aabbaha dhalay gabadha wuu noo cadeeyey, mar kale waa kan isagoo noo cadeynaya oo leh War anigu cadaalada u baahna.
Gabadhii meydkeed bannaanka loo dhigay oo farjeerka loogu cadaabayey, asaga adduunyuu ku cadaabay, anigana farjeerkan kusii cadaabnay si cadaaladdeeda loo helo. Marka waxaan rajaynaynaa in haddee sidii u dhaqsaha badan cadaaladda ay xukunto. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u imaanay maanta inaan cadaalad gabadheyda helo, oo aad ogtiin gabadheyda ninkii gubay maalmahanba oo dacwadiisa socotay. Insha Allah waxaan maxkamadda ka rajaynaya sida waafaqsan shareecada islaamka oo cadaaladda inaan wax ku xukunto. Marka insha Allah Ilaahay ha u fududay.
Juhdi badanaad soo geliseen sidii halkaan u imaan laheedeen oo maanta maxkamadeynta ninkaasi hortaada ay ka dhacdo. Waxaan rajaynaysaa in ilaa cadaaladda.
Haa, juhdi badan waxaa lagu soo bixiya gabadhii meydkeed bannaanka loo dhigay oo farjeerka loogu cadaabayey, asaga adduunyuu ku cadaabay, anigana farjeerkan kusii cadaabnay si cadaaladdeeda loo helo. Marka waxaan rajaynaynaa in haddee sidii u dhaqsaha badan cadaaladda ay xukunto si gabadhaas loo geeyo qabrigeeda, ilan cadaaladdan sugaysa. Xukunka markuu dhaco la qisaasaan duugayna gabadha sidaan jecelna insha Allah.
Waxaan joognaa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa maanta in cadaalad ay dhacdo. Waxaan u fadhinaa arrintii gabadhii Luul Cabdicasiis dhibkii loo geystay, sida aadka u xun loo dilay, in maanta arrinteedii la dhammeeyo oo la galo maxkamadda ay bilaabato. Marka waxaan rajaynaynaa in cadaalad iyo wanaag ay ku dhammaan doonto sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahan ay wax u dhici doonaan.
Waa ka aabbaha dhalay Luul horena wuu caddeeyey, war cadaaladaa rabaa hoo dheh, war diyo diida diyo. Maalintii dhacdadan dhacaysay hadalaa dhexaa jirtay YouTube-keeda dib u gashiin, hadalkaas waa helaysiin. Hadalkaas maanta soo bixi rabaa. Hadalkaasi aa dheh waxa uu ahaa aabba diidaada iska qaado, gabadhaada iska aaso, maalin waxaa dhici doontaa dheh diya xataa aadan heli doonin. Waataa maanta way muuqataa. Maanta ninka in lasii dayra waa muuqato. Haddii lasii daayana aabbahan diya iska dhaafe, xitaa ku shilino Soomaali ma helayo. Marka Soomaaliya cadaaladeeda waa mid liidata waay, inaa cadaalad Soomaaliya hesho way adagta. Ninkan in lasii hayaba qaladeedba. Fadhi labaad maxkamad, fadhi saddexaad maxkamad, daima qasweliga waa maaweelis iyo wax la dheereeyey. Wax haddii mar la dheereeyana waxaa ogaataa in waxaas ee fashil kusoo dhammaanayaan. Laakiin markii qofka cadaaladda inuu ku siiyo raali uu ka yahay oo ka diyaarsan yahay oo diyaar u yahay ee ka go-anta, ninkan dacwadiisa 3 beri ama 2 beri lagu soo afjari lahayba, ma wala sii hayanba. Laakiin fadhi labaad la yeelanaya, ninkan dacwadda kuma caddo ha. Kadib waxaa soo baxayso ninkan waa waalnaa, gabadhaana kas muu dilin, shil baa dhacay, dabka kula ciyaarayay, kadib dabkii oo kula ciyaaraya baa guriga qabsaday. Way dhici doontaa, iga qora. Marka aabbahan u duceeyo Ilaahay cadaalad siiyo. Kuley haddii cadaaladda adduunka uu waayo, tii aakhiru ka fiin. Taas ayaa ah tan loo sameeyaa. Waxay la daawatiin gabadhan waa gabadh aqoon-yahanad ah oo runta u sheegta ninkan. Waxay dhahday in tiirka la geeyo maana la toogta maane, wax kaloo ka dhexeeyo oo lagu kala badbaadi karo haba yaraatee ma jirto. Ila daawada muuqaalkeeda iyo weliba Soomaalida kala ficilintooda oo weli ku dhagan abukaatihii u doodayay ee ninkan xaaskiisa gubay oo weli lagu dhagan yahay. Ila daawada markaa muuqaala dhamaysta kadib bal xalka meesha uu marayo wax kale qaybta kumatiga nuna wadaag.
Ninkii xaaskiisa dilo tiirka ha la geeyo, ilmahan waa la korinaya. Gabadhi ninkeeda disho waa la mid, ilmahan waa la korinaa, ayadana bulshada hala dhaafiyo. Qofkii qof disho in la dilo Soomaalida waa hoggaansami la'da. Amarkii Ilaahay in la fuliyo waa loo hoggaansami la'ya. Kullamaa qof qof dilo oo magaaladan Ilaahay laafiyoonayane dilku waa soconaya. Walwal aada u weyn, subxaan Allah. Ma'wigii meesha oo sakanka Ilaahay dhahay waxaa waa nasiinaha loo tago haddii dil ka imaanayo ka waran, oo maxaa la yidhaahdaa nafti laysku dhaafinayo. Runtii wax aada u walwal badan waaye, arrin khatarteeda wadato waaye. Haddaan hay-adaha ku shaqada lane aysan ka qaban gacan adag, hay-adihii ammaanka iyo kuwa cadaaladaba, arrintaanu way sii soconee, dadkana way sii dhibaateyne. Laakiin haddii la helo iyo qoysaska amba qabaaisha Soomaaliyeed mushkila ka jirto, qofkii qof disho in la dilo Soomaalida waa hoggaansami la'da. Amarkii Ilaahay in la fuliyo waa loo hoggaansami la'ya. Kullamaa qof qof dilo oo magaaladan Ilaahay laafiyoonayane dilku waa soconaya. Waxaa la rabaa marka ninkii xaaskiisa dilo tiirka ha la geeyo, ilmahan waa la korinaya. Gabadhi ninkeeda disho waa la mid, ilmahan waa la korinaa, ayadana bulshada hala dhaafiyo.
Ani waxaan isleeyahay ilaa cadaalad laga helo, weliba waxyaaba waxaa jiro markii fitan jirto oo saan camal ah, weliyu damiga ayaa dhiigga cafiya keliya xataa maaha. Fidno markii lagu joojinayo waxaa bacdulfuqahaa qabaan dowladdaa go-aan ka gaaraysa, xataa maahan in la aqbalo. Hadduu yidhaha waa cafiyo, waxaa leeyahay adiga haddaa rabto waa cafisa, laakiin fidnadoo bulshada ku wado ayaa Ha, si loo marka waxaa isleeyahay xeer ilaalinta laftirkeeda iyo dadka dacwo ogayaasha ah, dacwada shaksi markay tahay in inta laga gudbiyo dacwo qaran inay noqoto.
Si u noqoto, si loo oodo yani ama loo garto.
Qofka qof dilo dilaa oo bulshada qarankan fasahaadinayo waa ha.
Aad u mahadsan. Ka dhakhtar ahaan, dareenka bulshada ay qabaan arrimahan qoyska isleynaya qoysaska dhexdooda ma la qabtaan ma?
Runtii aaday noo dhibaya, macnaa dhibaato xooggan oo la dareemi karo waaye oo dhammaanteedna wada saameysay. Wax dhacaya runtii waxa maaragtay aad u xanuun badan oo dhibaato xooggan ah waaye oo familadii dhexdooda ka sameeyey maaragtay waswaas iyo dhibaatooyin maaragtay geliyey. Xaqiiqatan dabcan waana wax maaragtay mujtamaca in uu wax caynkaas oo kaleeta dhacdooyinka noocaasa ay sii faafaan ama sii bataan, kala shaki iyo maaragtay qaabdarro badan ka dhex abuuraya mujtamaca dhexdiisa. In ay badatana dabcan waxyaabihii maaragtay isheeg aan tilmaamnay qaar badan oo kamid ah ayaa saameyn ku leh. Qaarkoodna waxaa dhici karta inay duruufo kaleeta iyo waxyaabo kaleeta ku dhacay si kale ku dhacay ay yihiin runtii. Marka waa wax aad aan u dareemeyno xanuunkooda iyo dhibkooda leh macnaha.
Sidee lagu yareyn karaa isleedahay adaa kuwatee?
Runtii aan waxaa isleeyahay dhacdooyinka wixii sababay in inta la daraaseeyo oo hadda aan qaar badan oo kamid hadda aan mawduuca maanta ka hadlayna ah oo maandooriyaha uu kamid yahay, in xakameyntiisa laga shaqeeyo, oo midda koowaad oo ah in dadka horta laga wacyigeliyo, marka labaadna dadka isticmaalkooda si loo yareeyo, dadka isticmaalo kaleeto oo hadda dhibka yani daawooyinka isticmaala in si maaragtay waxaan u haynaa istaraatiijiyado ay uga maarmi karaan. Macnaha waxaa masalan dhici karta qofka inuu aaminsan yahay daawadan waa baratay, jirkaaga waa la qabsaday, ma ka maarantid, laakiin inuu ka maarmi karo inay jirto inuu ogaado waa macnaha, oo inta farsamooyin annaga aan ugu talagalnay oo ah macnaha qofki inuu daawada si oo maaragtay waxay u dhaqan titration ama tartiib tartiib, gradual reduction wax la yidhahdo.
Waxaa lamid ah qofka balooda la qabta la qabsaday waa lamid sooma qofka daawada
Qabat kulli saas isku wada mid waa kulligood. Macnaha qaab waxaa jiro looga soo saaro macnaha xindaabka uu galay, xabsi uu ku jira qofkaas macnaha. Marka xabsigii qaab looga soo bixiyaa jiro macnaha oo tartiib tartiib ma ahan inuu qofka hadda inta lala boodo xabsi la geeyo xitaa waxaa dhici karta inuu qofka dhibaato gaarto caafimaad ahaan. Yani marka annaga ka hadlayno qofka dadka balwadda isticmaala waa qofkan waa mathalan waa alkulista, waa kan, waa inta daf la siiyo haddii hore laga katiinaday xitaa macnaha asaga xitaa u dhimana, waa u dhiman karaa macnaha daawooyinkaas la-aanta uu waayo darteed. Laakiin markii gacan oo medically super gacan caafimaad ay gacanta ku hayso, hanaan looga bixiyaa jiro. Marka dhowr qof oo dad number aad u badan runtii ayaa maaragtay noo imaadaan oo aan isleeyahay way inta badanna alxamdulilah ilahi waa nugu. Marka passionka qofka rabitaankiisa meesha muhiimka ah, qofki inuu asaga soo go'aansado inuu iska joojiyo waa markaas waa la guuleysan karaa. Lakin qofki macnaha mid farsamo kaloo lagu gooyi karna waa jirta, yani in ta meel la geeyo oo loo maamulo na waa jirta. Dadka dhaqan celinta marka la geeyo oo kaleeto daawooyinka uu isticmaali jiray inta qolada dhaqan celinta lagu dhiibo in loo macnaa qof markaas caafimaad ahaan yaqaana oo u maamulo, saasna waa la samayn karaa, qaabkaas kalena waa la samayn karaa. Otherwise haddii qofka asaga uu rabitaan ku jiro oo laakiin uu aaminsanaa inaana xal jirin, inuu xal jiro inaan u sheegno macnaha inay muhiim tahay.
Daaciya agaasime, maxaa is leedahay waa lagu yareyn karaa dhacdooyinkan argagaxa leh?
Waxaan isleeyahay horta nabar Soomaalidu waxay dhahdaa hoos ka jiran korka haddii laga dhayo maalina uu soo gocana ma raysanaayo. Wacyigelinta horta waa aasaas bulshada. Intii wax maqlaysay anfacaysaa. Waxaa jira bulshada inaan wax maqlaynaa jirto mar walbaba insaanka. Waxaa la rabaa marka in la helo xeerar. Waxaa lagu yaran karaa in xeerar lagu xarimaayo in daraagiska wadanka laga isticmaalo horta in la sameeyo. Kow, xeerar lagu xarimaayo in laga ganacsado in la sameeyo oo wadankaba lasoo geliyo. Waxaa ayaduna saddexaysa in xeerarkaas la fuliyo, marka ayadana fulinteeda ay tagto. Intii wacyigelintu anfacday Ilaahay ha ku anfacee, waaba toosi doonaan. Intii wacyigelintu anfici weyso wadadeedii marka in la galo sayna ummadda kale nooga fasahaadin. Marka waxaa qasab ah in xeerar la helo iyo maxaa la yidhaahdaa ganacsiga oo la xaaraantinimeeyo isticmaalka noocan ma waxbaa jiro oo xeerka ciqaab Soomaaliyeed waa jiraan, laakiin waxaa jira wax soo cusboonaaday oo hadda aan xeerarkeena ku qorayn. Marka hadda in loo sameeyabo xeer oo gooni ka ah Oo ka hadlaayo waxaan oo iswato, sadkaan iswato in la sameeyo, bacdeenna la fuliyo, wacyigelintuna ay mar walbaba joogto ahaato. Waxaa waaye wacyigelinta.
Abukaatihii lacagta badan la siiyey, Habargidir ay siisay, ee u dhashay Habargidir, ninkan inuu wax gubay og, gabadhii la gubay oo farinjeer ku jirta, sheekadan dal iyo dibad ay qabsatay, inuu difaaco u damcay, idaacadda intuu soo istaagu wuxuu yidhi mikrofonka waxaa la weydiiyey: war ninkan eedaysanaha ah ma waxaad ka difaacaysaa dembi uu galay mise dembi uusan gelin, ayaa la yidhi. Abukaatii marka wuxuu yidhi dembi uu galay, inuu wax dilay ayaan kasii difaacayaa. Bes adaaba noo markhaati furtaa la yidhi. Marka adi abukaatii difaaci lahaa mataa dembigii inuu galay, inuu wax dilay haddaad qiraysid, marka shaqada isagaa hadlaya. Marka waa marka microfonka loo dhiibi doono ninka macnihii wax gubay. Abukaataha marka doodii way ka xirantay, waayo sharciga maxkamaddaa sida ah. Shaqada qareenkana waxaa weeye qofkan inuu berri ka dhigo, laakiin hadduuba qiray inuu dembi galay oo wax dilay, maxaa laga doodayaa? Meeshaasi waxaa ka dhashay caro aad u weyn. Labaa loo xanaaqay marka. Ninkii abukaataa ahaa waa loo xanaaqay, sidoo kale waxaa loo xanaaqay ninkii qaadiga ahaa. Habargidir way u xanaaqeen markaasi. Abukaataha waxay ugu xanaaqeen ninkan dembi ma gelin inuu dhahay rabeen. Ilaahay carabka ma ogtahay, carabka Ilaahay isagaa maamula. Ninkan uu ku soo talagalay nin naag gabar la gubay, nin wax gubay oo farinjeerka gabadhii ku jirta, macnihii nin la yidhi difaac lacagaan ku siinaynaa, dembi la'aan ka yeel, ku soo baxay oo maxkamad yimaada waa Xalane soomaan. Laakiin meeshuu ka dhihi lahaa ninkan inuusan dembi gelin ayaan u difaacayaa, meeshuu ka dhihi lahaa maya, dembiguu gala waxbuu dilay yiri. Marka haddii aad qirtay, maxaa annaga na hor joogtaa? Maxaa laga doodayaa waay? Marka shaqada macnihi adiga waa ku dhamaatay, shaqa ma lihid. Habargidir taasay ka xanaaqday, abukaataha midaasay uga xanaaqday, rajadiisana way lidataa, isagana waxaa weeye wejigabaxa ku dhacay, iska fariisaana la yidhi. Ninka qaadigana waa loo xanaaqay. Qaadiga waxaa loogu xanaaqay, Habargidirtu waxbay baratay markii hore. Qaadiga maxkamadda waxbuu u farsamayn jiray, sidii Cabdalla Muumin markii maxkamadda lasoo taagaayo oo kale, wiilkii Gaal Jecel oo runta sheegaya, wariyaha ama suxufiga ahaa loo rujinayey oo su'aalo aan qaban la weydiinayey, wixii macnihii loo samayn jiray, ilaan Alcadaala iyo raggaas ayuu runta ka sheegay isaga, ma og tahay, Cabdalla Muumin wariyahaas sharafta leh. Laakiin sidii ay rabeen iyagu qaadiga, laakiin waxay ka xanaaqeen qaadiga su'aasha uu weydiiyey, su'aashaasoo ah abukaataha inuu ku yidhaahdo war ninkan ma dembi uu galay ayaad ka difaacaysaa mise dembi uusan gelin? Arrinkaasi qaraxa ka dhasha marka.
War hooy ka jooga, war hooy ka jooga. Abukaatayaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa. Alle wuxuu leeyahay: walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Ha u doodina oo ha difaacina kuwa dembiyada geysta, kuwa dhibaatada geysta, kuwa nafafkooda dulmiya. War daalimiintii haddaad madluumiinta uga gargaaraysaan, ma waxaad wax u barateen? Ma carruurtii yaryareed ee hooyadooda dhibaatada lagu sameeyey la dilay ayaad xaqooda rabtaa inaad duutiisaan? Ma waxaad doonaysaan mid daalim ah dhibaato geystay inaad difaacdaan? Waxaan arkaynay abukaatahan iyo kuwa lamidka ahayd tirada badan oo difaacaya, isku day inay qiil u raadiyaan. Ogow, qofka xumaanta sameeya, qofkii u dooda, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu naartiisa galayo. Sidaa darteed, walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ha u doodinow Alle leeyahay subxana wa tacala kuwaasi xumaanta sameeya, dembiyada sameeya, khaa'iniinta ah. Siday ahaataba Ilaahay ka baqa, abukaatayaalow, Ilaahay ka baqa, joojiya, Ilaahay lama dagaalami karto.